Munaasibadan qada sharafta ah ayaa ahayd mid lagu taageerayo murashax xildhibaan federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Cali oo u tartamaya xildhibaanada beesha Abubakar Gaabe ee beelweynta Harti Abgaal, ayaa iyadoo ahayd mid lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Waxaana munaasabada tan kasoo qayb galay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadan uu soo qabanqaabiyey Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool islamarkaasina kasoo jeeda beeshaasi. Murashaxan u tartamaya booska ayaa isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, iyadoona dhammaan dadkii madashaasi ka hadlay ay ka codsadeen ergooyinka soo xulaya kuraasta baarlamaanka Soomaaliya inay booskani ay u doortaan murashaxaasi oo ay sheegeen inuu yahay shaqsi siyaasi ah islamarkaasina booskan buuxin kara. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cadaalada beesha aanu fadhiisanay innagoo ka turjubayno beesha, waxaanu go'aansannay inaan garab istaag aan u samayno Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ah nin u qalma. Waxaan halkan aan baaq uga jeedinayaa cuqaasha waxgaradka inay garab istaagaan sida aan u garab istaagnay asaga si lamida. Waxaan kaloo meeshaan aan baaq uga dirayaa dhallinyarada iyo cuqaasha ku nool daafaha dunida inay sameeyaan xafladahan aan sameeyayno xaflada ka wanaagsan. Innaguna waxaan ballan ku qaadnay inaan tegi doonno dalkii, aanu garab istaagi doonno walaalkay Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, haddii aanu nahay dhallinyarada iyo maaragtay odayaashii meeshaan joogay dalka Turkiga. Insha Allahu tacaala asagana waxaan u rajaynaynaa guul inuu noqdo nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca.
Waxaan salaamayaa horta akhyaarta halka isugu timid, walaalaha ah maanta u soo istaagay in ay walaalkood ku taageeraan ama ka cod bixiyaan ama ka run sheegaan waxa ay yaqaanaan ama waxa ay ku yaqiineen. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladda tan. Waan uga mahad celinayaa wixii abaabulay iyo dadkii abaabulay oo dhan waan uga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad aad iyo aad u bogaadinayaa in ay maanta dhalinyaro sidaa u kacday ay u istaagaan qofka sharafta u leh ama qofka wax qaban kara, aysan ku taageeraynin ama qabiil ama wax hoose, ay ku taageerayaan waxqabad. Taana waa wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay walaalkeen Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, horta anigu waan isnaqaanaahoo horaan soo aragnay, waana nin aan dhihi karo maanta waan taageerayaa. Ilan qofka aad taageeraysid waxaad taageeraysaa waa magacaaga iyo sharaftaada. Ilaan qofka aad taageerto hadduu noqon waayo qof wixii lagu taageeray ka soo baxaynin, macnaha adiga naftirkaaga taageeradaada waa waxaan jirin. Marka waxaan leenahay ninka walaalkeen ah mas-uulka hore uu ahaa, waxaan ka markhaati furaynaa inuu ahaa nin waxqabadkiisu wanaagsan yahay, in waxi loo dhiibana laga qaadan karo. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa hawshaada u dhiiban qofkaad ka qaadan karto. Marka ninka lagu yaqaano howlkarnimo, lagu yaqaano daacadnimo, waxaan leeyahay odayaasha dooranayo ama dadka loo xulo inay soo doortaan inay ninka ay xoogga saaraan. Annaguna waan ku taageersannahay, waan ku garab istaageynaa, waxaana leenahay guusha hore u soco, waan ugu hambalyaynaynaa. Hadday kheyr ugu jirtan inuu Ilaahay u yasiro, hadday shartana Ilaahay baa laga hoosgalaa, inuu Ilaahay wixii shara ka xijaabo. Waan idinkaga mahad celinaya martiqaadkaad nagu martiqaadeen.
Aan ka sheekeyno taariikhdiisa waa qoran tahay, waana la ogyahay wax badan uu soo qabtay runtii, marxalad badan uu kasoo shaqeeyey, waddanku aad u qarriban oo runtii meel walba ay xiran tahay uu soo shaqeeyey. Marka noogama baahna maaragtay, waxaan annaga keli maanta nooga baahan yahay mana nihin dadka dooranaya maanta, waxaa waaye odayaasha dooranaya rabnaa inaan aan baaq u dirno oo aan dhahno ninka odayga maaragtay ii sheeg waa tijaabsan yahay. Annagoo maaragtay idinka codsanayno, waxaan rabnaa inaa codkiina siisiin ragga ay ka go'do talada, waa is ogtihiin inaadan fiirinina micnaha waxyaabo kale oo aad fiirisiin ninkan wuxuu qaban kara iyo wuxuu soo qabtay. Teeda kale annaga waxaan ku filanahay taageero iyo duco, taageero iyo ducana waa la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Cali markaa marka ka dambaysa asagoo xildhibaan inuu noo sameeyo xalfad magaalada Xamarna aan ugu nimaadnay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaheena hore, marna walaalkeena, marna hadda aan rajaynayno inaan xildhibaankeena Maxamed Xasan Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur. Waa nin halgamaa ah, waddankan wax badan u soo qabtay inta aan ka naqaano, aqoon badanna u lahayn.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu u fududeeyo xilkii iyo mas-uuliyaddii oo loo dhiibi doono xildhibaannimo ah. Beeshan waxaan ka codsanaynaa oo meesha joogta, odayaasha, cuqaasha, intaba codkeena waxaan ugu biirinaynaa inay ninkaas nin mas-uulka ah oo maanta aan u aragnay inuu nin wanaagsan yahay, waxqabadkiisna hore aan u aragnay, inay noogu biiriyaan codka, inuu ku aaminaan xilka iyo mas-uuliyadda aan maanta aan xalfadan aan u qabannay.
Dhaweynaynaa musharax xildhibaan Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, uuna mar soo ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa nin aan soo aragnay waxqabadkiisa, baahina u qabto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nool. Waxaan leenahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaynaa magaca ganacsatada Soomaaliyeed, mudane Dhagaxtuur. Aad iyo aad baaho weynna waa u qabnaa. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka inta qusayso, waxaan leenahay gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, garab ha la siiyo. Waan shakhsi isaga u baahneen dowladnimada, anigaana u baahana, shakhsi aanu u baahannahay waaye. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Kolley saa inaloo sheegay, anigu xildhibaanka aqoon uma lihi, laakiin dadkii aqoonta u lahaa, waayeelka, waxgaradka, saa ay shaaciyeen, insha Allahu tacaala hadalka waa la dhameeyey. Dee waynu ducaynaynaa xildhibaanka in Ilaahay subxaana wa tacaala cidda dooranaysa iyo cidda membershipka ka noqonaya waa ummadda Soomaaliyeed, kii cadaalad ugu magaranaysa ugu garsoora, xubinimada uu ku matalayana ka dhabeeya biidni Illaahi alkariim ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay sidaa ay u taageereen mudantu baan anaguna u taageeraynaa.
Meeshaan si buuxda ku taageeraynaa, anoo ku hadlaya afka beesha Abubakar Gaabane, musharax xildhibaan mudane Maxamed Cali Cismaan Dhagaxtuur. Haddaan nahay beesha Abubakar Gaabane ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, maanta xafladdan ugu qabanay aan ku taageerayna si buuxda. Waxaan leenahay waxgaradka iyo ismada iyo odayaasha inay noo tixgeliyaan codkanaga dhallinyaranimo haddaan nahay dhallinyarada beesha Abubakar Gaabane.
Maanta waxaan isugu imaanay xaflad lagu taageerayo walaalkeen mudane Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur. Annagana waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyarada dalka ku nool Ankara, magaalada dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, insha Allah waxaan leenahay mas-uul, xilka aad raadinayso insha Allah kuu noqdo mid Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah. Kolley annagana waxaan leenahay hambali hambali.